Madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muddo ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana madaxweyne Silaanyo madaarka Cigaal ku soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, haween, dhallinyaro. Intaa kadib madaxweynaha ayaa safarkiisii ka warbixiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka ugu horeysa, aniga waftigala socdaaba farxad weyn bay noo tahay inaanu dalkii hooyo ku soo laabanno annagoo nabad qabna iyo dalkoo nabad qaba. Aad iyo aadna waa idinku mahadinaynaa sida fiican iyo qiimaha leh aad noo soo dhaweyseen. Dalka waxaanu ka maqnayn waxaa intii muddo ah 8 casho ayaanu ka maqnayn. Waxaanu tagnay dalka Imaaraadka Carabta, Dubay iyo Abu Dhabi, halkaas oo aanu kula kulannay mas-uuliintii dalka, halka aanu kula kulannay mas-uuliintii halkaa ka madaxda ahayd aanu kula kulannay, kana wada hadalnay danaha labada dal iyo wixii wax wada qabsi ah ee naga dhexeeyey. Waxaa jirtay inay mashaariic fara badan iyo wax hawlo badan oo inaga dhexeeyey ay ballan qaadeen. Waxyaabahan waanu ka soo wada hadalnay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa waxaa dadkii ku shuqul lahaa ee xilalkooda hayey ay ama yimaadeen ama ay imanayeen Hargeysa oo ay howlaha sidii loo fulin lahaa ee loo horkici lahaa ay ka shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Sheekh Mansuur iyo yaan soo aragnay iyo oo ah wasiirka madaxtooyada dowladda aanu jaarka nahay. Waxaanu ka wada hadalnay cilaaqaadka labada dal iyo arrimaha inaga dhexeeya, danaheenna labada dal ah ayaanu ka hadalnay wixii mashaariic loo fulinayey. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay taasi noqoto mid weyn oo waxtar dalkeena iyo dadkeennaba u ah, si fiicanna aan u aragno inaanu ugu soo guulaysanay safarka isaga ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid waxtar.
Sidoo kalena wasiirka umuuraha dibadda Somaliland Doctor Maxamed Biixi Yoonis ayaa isla safarka madaxweynaha si faahfaahsan uga hadlay.
Sida uu madaxweynuhu inoogu sheegay, waxaanu la kulannay Sheekh Maxamed bin Zaayid iyo waxaanu la kulannoo kale Sheekh Mansuur iyo waxaanu la kulannay madaxda Abu Dhabi DP World ama PO la yidhaahdo. Safarkaasi waxaanu u aragnaa inuu safar guul weyn soo dhaliyey ahaa. Sidaa madaxweynuhu sheegay, waxaanu ka wada hadalnay arrimo badan oo ku lug leh dhaqaalaha, horumarinta, nabadgelyada iyo labada wadan ee jaarka ee walaalihii wakhtigan xaadirka ah si ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarka waddanka. Mashaariic hore oo uu loogu soo inoogu ballan qaaday markii hore oonu daba soconay iyo qaar cusub oo iminka ballaadhan ayaanu kala soo hadalnay. Waxaanu qabnaa inay mashaariicdaasi mashaariic waddanka hore u marinaysa tahay oo ku lug leh biyaha, oo ku lug leh laydhka, oo ku lug leh iskuullo, ku lug leh isbitaallo, jidad iyo howlo badan oo ku lug leh nabadda iyo qaxootiga faraha badan ee ka yimid Yeman ee inagu soo qulqulaya sidii wax loo tari lahaa. Madaxda Abu Dhabi ee aan la kulannay si aaday noo soo dhaweeyeen, si aada iyo aada u weyn markii ugu horreysay ayaa loo qaabilay. Ballanna waxay nooga qaadeen labada wadan wax wada qabsi ballaaran yeelan doonaan. Waana la socotaanoo wafdiyadii howlaha geliya, ama ha ahaato laydhka ama biyaha ha ahaato ama arrimaha ku lug leh ama hodheelada, way yimaadeen, way naga soo horreeyeen. Marka waxaanu aaminsannahay inuu shirkaas.
Qaar ka mida wariyaashii ku sugnaa goobtani oo isku dayayey inay madaxweynaha Somaliland su'aalo badan oo dul hoganaya xaaladda siyaasadda Somaliland weydiiyaan ayaa amuurtaasi waxaa ka dareen celiyey amaba jawaab ka bixiyey wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxaanu warbaahinta cod dheer ugu sheegay sida tan.
Su'aalaha kale ee aad tabaysaan ee aad doonaysaan ee aanay dadka dabadda ka yimid ee martida ah ee madaxdii dowladda ee qaranka, waxaanu iminka ka nimi safar dabadda ah. Kuwa dalka gudihiisa yaallay, su'aalaha dalka gudihiisa yaallay waxaanu ka jawaabaynaa maalmaha soo socda ayaanu idiin qabanaynaa shir jaraa'id.
Safarka madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii hore ee uu tegey iyo hadda uu soo noqdayba waxa uu ahaa miduu warbaahinta ka gaabsaday inay wax su'aalaa weydiiyaan. Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.